Ii soo raadinaysiin BK aa fanka ku soo noqday. Waa yaaba. Marka waxaan dhahaa, dadkan BK fanka hadduu kusoo noqday, waayo adiga iyo saan kugu raadinayaan? Waa hadda anoo hurdo. Horta marka halkaas waxaan ka wadaa oo aan idinka hoga tusaalaynayaa in xataa heer aan gaaray dadku inay aniga soo raadiyaan. Ayaga waa hadli karaan, ma hadli kartiin oo idinka waa hadli kartiin. BK fanka kusoo laabtay, ka hadal adi. Marka markii dambe waa fahmay waxay ii raadinayeen Kaba Yara hore u sheegta camal, Kaba Yara hore u sheegta, BK wuu soo noqon doonaa, saasaa ka wadeen, waa fahmi karaa. Marka I know inaa saa ii jeceshihiin. I know inaa wixii aan maanta ka hadlo ayagoon dhicin inay berri inta run noqdaan aa yaabaysiin, waa ogahay. Marka balaaqada, hadalhelidda, kartida, xabiibnimada Ilaahaa bixiya, waa loo dhashaa. Aniga ishiinaa nacayno, cawrigiinaa nacay, ishiinaa nacay. Maasha Allahda waa iga xasadiin, walaalayaalow. Midda kale, aniga keligay maxaan mas-uul idinkaga ah? Boqolaal caan ahaa jirto, fanaaniinaho caanaho oo aan maaragta maanta aniga aan iga liidan. Waxyaabaha i gubaayo ha ka hadlaan, no waa keligay uga gubanaya. Marka Soomaali oo dhan Kabta Xaaji keliya inay runka sheegto macquul ma ah. Runtaa necabtiin, beentaa jeceshiin. Muddana waa idinkugu soo dulqaatay, muddo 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 aa idinkugu soo dulqaatay. Runtii aad necbaydeen oo beenta aa ka jeclaydeen, anigii runta sheegayna maasha Allah iga xasadeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, YouTube channelkaas igala socon doontaan. Hadda aan idinla hadlaayo, wiigan soo socdo hees cusubaan soo wadaa. Heesta macnahe, heesta waa jacayl, macnaheeda dhanna waxaa waaye nin nin looga raystay. Basically heesta waxay ka hadlaysaa nin nin lagu ilaaway. Nin baa, gabar baa nin jeclayd, asagu uma soo jeedin, macallin kale isbarteen, ayadoo murugaysan walaaltinimo u caawiyey, murugtii jawigii ay xumaayo ku jirto inuu ka bedelay, asagay jeclaatay. Marka wuxuu u noqday wixii ay raadinaysay dhan oo nolosha ay ku haminayso u noqday. Heesta meaningkeeda saas waaye, macnaheedu ninkaa loo mahad celinayaa, way jeclaatay, balaayadii kaloo wadnaheedu raacay oo kasii jeedayna way ka raysatay. Marka waa nin nin lagu ilaaway heesta macnaheeda. Naaga badanaa beerka istaaban doono oo ay qisadaas qusayn doontaa. Waa idin salaamayaa. Ani idinka waxaa noo ballana YouTube iyo anoo heesaayo. Dib dambe anoo hadlaayo, war xataa qoraal Facebook ani aan leeyahay, taariikhda ii qora, taariikhda ii qora, xataa comment iguma arkaysaan ani comment. Marka isxaan ii sameeya, waxaa igu caawisaan haddaa i jeceshihiin, waxaad igu caawisaan anoo haddaba idiin sheegay Facebook asoon weliba page ahayn oo personal Facebook ah. Waa taqaanaan Facebookgayga. Facebook kale haddii qof intuu iska kay dhidhigo oo wax ku soo qoro, haddaba anigu naag isqarisa ma ihi. Aniga account GB wax la yidhaha ma aqaan weligay, weligiina i taqaaneen. Qof ma aragtay oo kalsooni xumadaas hayso intuu Facebook kala furto dadka ka caynaya ma ihi. Waxaan raba afkaygan ula baxayaa, laakiin waxaasoo dhanba waa soo dhammaadeenba. Xataa inaa hadduu caawa qof soo caaya xataa uma soo jawaabayo. Waxaan idiin sheegaa, Facebook aa igu taqaanaan keliya aan lahaan doonaa. Waxa aan ku share garayn doonana waa anoo hees cusub soo saaray. Xataa comment iguma arkaysaan, reply iguma arkaysaan. Anoo qof intuu reply ii soo galay la hadlaaya, wax kale ma share garaynaayo. Badanaa Facebook waa jira, wax kastoo arko waan ku share gareeyaa si dadku iila arkaan. Wixii aan ka helo ku qoslo xataa waa share garayn jiray. Ma la share garayn doono. Waxaa lagu share garayn doonaa oo keliya Facebookaas new song ani aan leeyahay bis. Messengerkana waa iska xiraaya. Dadkii Messengerka iga soo wucuuci jirow, waa idiin tacsiyeynaya, idinkana minus badanaad geliseen. Marka waa idin salaamayaa, cisii sharaf iigu noolaada. Keligay keliya run ma sheegi karo, keligay keliya idima wacyigelin karo, keligay keliya ma aragtay idima hoga tusaalayn karo. Ani Soomaali shaqsiyaan ka ahay. Khayra idiin dhaafay. YouTube-ka Kabayare channel aa igala soconaysaan, hees leena ku wada sheekaysanaynaa. Ani idin run badanaa masiibo waaye. Commentiyada waxyaabaha aan ka naxo oo mar kasta markaan arka aan yaabo. Marka codkarsaa aa soo qoraya, maasha Allahdana waa iga xasdee, waa kaa diiday. Meel kasta nabara iga soo baxay. Ani meel kasta, subax kasta markaan soo kaco, meel ay buuran. Waxaas waa il iyo cawri waay, because waxaan u malayhaa dhaadhaama u badantihiin, dad dhaadhaamiin oo hadli karina u badantihiin u malaynaa. Marka Sateen xaasidnimo. Hadalkaygii saan u hadlaayo, runta aan sheegaayo, naxli uusan igu jirin, aaba ma aragta igu sii cooriyaysiin oo xataa maasha Allahdan iga xasdaysiin oo ku jecelnaana waa iisoo qoraysiin. Waa wallaahi bilaa waa jeclaa qoftaan, wallaahi qoftaan runtaan ku jeclahay. Baaraka Allahna waa kaa xasdaa, maasha Allahna waa kaa xasdaa, codkarsana maasha Allah kuma dhahay. Aniga marka codkarnimada iyo kartida dadaa igu dhalay, idinkama igu dhalay. Haddaaba maasha Allahdi aad only me ka dhigateen ood xaasidka waxa ugu fudud qof laga xasdi karo waa in maasha Allah la dhaho. Inaa idinla jooga waa rabtiin, wax kasta inaan runta laga sheegaa rabtiin, oo weliba aanu keligay ka sheego, idinku been wada sheegtiin. Sidaa darteed waxaan go'aansaday il iyo ilaaco iyo hadalhayn maanta oo dhan socoto iyo one clip aan xataa macno lahayn markaan soo saaro oo ama aan soo hadlo, xataa idin soo salaamo anigoo xataa oo maaragtay ama dad iska kululeysanaayo walaalahay ah, asxaab nahay, ama anoo qof ma aragtay markaas taan isku dhacnay iska celinaayo, wixii oo dhan waa qaadanaysiin. Hal maraa adduunka dhan geeyhaysiin sidii in kaba yaro leen aad la ballansantihiin ayada le in la share gareeyo waxay sheegto. Aaba share garaysiin muxumay anaaba soo galay meeshaanoo iskeenee. Maxaad wixii markaa laga hadlaayana u bedeshaan oo waxa aan wixii laga hadlaayay ahayn aad uga dhigtaan mawduucii laga hadlaayay intaa bedeshaan, aad meel kale ugu saarisaan? Kow, maasha Allahna maxaa iiga xasadaan? Labadaas waaye labada waxa aan la yaabay oon idinkaga cararooyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaar ma ahan. Aniga inaa anoo socdo meel ay aragto waa laga yaabaa, because adduunka aniga waa safaro badanahay, waa bixi doonaa, magaalaan deganahay, magaalada laygu arki karaa anoo socdo, laakiin hay soo raadsanina, haddaba ha isku kay soo ceebaynina, qofaa la caawinaya ha iisoo wacanina. Ii sheeg update jiro, waxaana jire kaba yar ha la waco. Hadda shalay, yesterday ahayd, hurdaan ka soo kacay, Facebookan galay. Markaan hurdada ka soo kacay, markaan kow soo kaco Facebookan check gareeyaa. Facebookaygaan galay, Facebook dhan anaa lay raadinoyaa. War kaba yar aawe, kaba yar u waca, kaba yar u waca. Waxaan isiri maxaa dhacay maantana?